Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, ku soo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka wararka Soomaalida. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah khilaaf soo kala dhex galay Cumar Finish iyo marwada madaxweynaha, Ra'iisul Wasaare Kheyre oo ku guuldareystay qorshe uu ka damacsanaa Koonfur Galbeed, Farmaajo, Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dagaal adag uu ku dhex marayo Galmudug, dagaal u dhexeeya beesha Mareexaan oo laga cabsi qabo inuu ka qarxo gobolka Gedo, ciidanka Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur oo oggolaada in la kala qaybiyo, iyo Kheyre oo ku guuleysta qorshe uu damacsanaa, iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo haweeney beesha Mareexaana u magacaabaya wasiirka arrimaha dibadda dowladda Kenya. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobada wararka ugu doorka roonaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagiyo faahfaahsan. Warar hoose oo aan helna ayaa sheegaya in khilaaf cusub uu soo kala dhex galay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir aana duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish iyo sidoo kale marwada madaxweynaha Seynab Macalin. Khilaafka ayaa ka dhashay kadib kulan gaara oo ay marwada madaxweynaha iyo Cumar Finish ku wada yeesheen madaxtooyada Soomaaliya. Marwada koowaad ee dalka Seynab Macalin ayaa la sheegay in guddoomiye Cumar Finish ay ka dalbatay in loo kordhiyo beesha Murursade tirada guddoomiyaasha degmada ay ku leeyihiin gobolka Banaadir, waxayna dalbatay in laba guddoomiye degmo oo dheeraada laga siiyo gobolka Banaadir. Dalabka marwada madaxweynaha ee ku doonaysa in beesha Murursade la siiyo laba guddoomiye oo cusub oo ka mid noqonaya guddoomiyaasha degmooyinka ayaa la sheegay in uu diiday Cumar Finish, islamarkaana Cumar Finish uu si cad u sheegay in beesha ay ka dhalatay marwada madaxweynaha keliya ay lahaanayso laba guddoomiye degmo oo horay ay u lahaayeen beesha ay ka dhalatay. Cumar Finish ayaa la sheegay in sidoo kale uu diiday in uusan samayn doonin wax ka baxsan tallaabooyinkii ay horay u qaadi jireen guddoomiyaashii kaga horeeyay ee gobolka Banaadir, waxuuna ugu jawaabay marwada madaxweynaha in xilligan uusan qorsheyneynin in xilka qaadis iyo magacaabisba uu ku sameeyo guddoomiyaasha degmooyinka ee gobolka Banaadir, islamarkaana haddii uu tallaabooyin qaadayo uu kala tashanayo wasaaradda arrimaha gudaha sida nidaamka uu yahay. Xogta aan helna ayaa sheegaysa in Seynab Macalin ay qorsheynayso in guddoomiyaasha beesheeda laga siiyo ilaa iyo afar guddoomiye degmo oo cusub, maadaama hadda ay leeyihiin laba guddoomiye oo kala jooga degmooyinka Dayniile iyo Howlwadaag. Lama oga sida uu xaalka noqon doono iyo sida ay ku aqbali doonaan arrintan beelaha Abgaal iyo Habargidir oo laysku yidhaahdo beelaha Hiraab oo iyagu leh guddoomiyaasha ugu badan ee degmooyinka gobolka Banaadir. Beesha Habargidir ayaa afar guddoomiye degmo waxay ku leedahay gobolka Banaadir, halka beesha Abgaalna ay ku leedahay ilaa iyo toddoba guddoomiye degmo. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa qorsheynaya in la qarameeyo ciidamada Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo hadda qayb ka mida ku sugan gobolka Bakool. Warbaahinta ayaa sidoo kale waxay ogaatay in wadahadal dheera kadib in ay oggolaadeen ciidamada in ay ku biiraan dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana loo kala qaybiyo ilaa iyo saddex qaybood oo kale ah: qayb ku biireysa ciidamada booliiska, qayb ku biireysa taliska nabad sugidda iyo qayb ku biireysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Kheyre u soo jeediyey in ciidamadan loo kala saaro ilaa iyo saddex qaybood oo ka mid noqonaya booliiska, nabad sugidda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaana Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay oggolaadeen soo jeedinta madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Lama oga in arrintan ay aqbali doonaan saraakiisha ciidanka hogaaminaya Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo horay shuruud adag u hordhigay hoggaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, shuruuddaas oo ahayd in hoggaanka ciidamada qayb laga siiyo saraakiisha ciidamada Koonfur Galbeed, sidoo kalena la siiyo gaadiid dagaal, hub iyo sidoo kale saanad military. Wadahadallada iyo dadaalada lagu doonayo in la qarameeyo ciidamadan ayaa sii xoogeysta kadib markii ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu booqasho ku tagay gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur oo ay ku sugan yihiin ciidanka Robow Abuumansuur. Ciidanka Robow Abuumansuur ayaa hadda dagaal kula jira Al-Shabaabka ku sugan gobolka Bakool. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa horay ugu guuleystay inuu qarameeyo ciidamada maamulkii gobolada dhexe ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo sidoo kale maleeshiyad beeleed ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya.
Arrintan haddii uu ku guuleysto Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, waxay soo dedejinaysaa hamiga ra'iisul wasaaraha ee ku saabsan inuu ka qaybgeli doono doorashada madaxweynaha soo socoto iyo in hankiisa siyaasadeed uu kordho. Loolan aad u adag ayaa ka bilowday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, kaasoo u dhexeeya qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka, siyaasiyiin hore iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Abaabul iyo kulamo joogto ah oo u badan ololeyn musharaxiin ayaa ka socda magaalada Dhuusamareeb, waxaana tartanka ugu adag uu dhex marayaa laba nin oo qaraabo ah, balse ay kala taabacsan yihiin xukuumadda Soomaaliya iyo xisbiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale tartanka doorashada waxaa ku soo biiray hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo isaguna wata musharax kale oo lagu magacaabo Kamaal Guutaale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu garab ka helayaa qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee dalka ka jira, halka madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee iyaguna wataan musharax lagu magacaabo Qoorqoor oo hadda ah wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo ayaa wajahaya xaalad aad u adag oo halis ku ah rajadii ay ka qabeen Galmudug, kadib markii uu Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale siyaasiyiin caan ah ay ka shaqeynayaan sidii loogu guuleysan lahaa. Sidoo kale doorashada Galmudug ka dhexeysa waxaa ku tartamaya qaar ka mid ah dowladaha dariska iyo dowladaha Carabta. Labada madaxweyne ayaa kala wata Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa iyo sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isaguna musharaxnimadiisa kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Odawaa oo ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, horeyna u soo noqda wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumaddii ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid, ayaa loo arkaa inuu yahay rajada keliya ee lagu jibin karo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kalena uu yahay mid han weyn ka qaba ku guuleysiga doorashada Galmudug. Tartanka ugu adag ayaa waxa uu dhex marayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Farmaajo, waxayna arrintan hordhac u noqon doontaa rajada labaad ee labadan hogaamiye ay ka qabaan in doorashada 2021 ay ku tartamaan mar kale, maadaama Galmudug ay ka mid tahay maamulada ugu adag ee loo saadaalin karo hordhacna u noqon kara doorashada 2021. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Gedo ayaa inoo xaqiijiyey in uu jiro kulamo iska soo horjeeda oo ay leeyihiin odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada iyo bulshada gobolka Gedo, kuwaas oo intooda badan ku nool degmada Doolow oo ah halkii ugu dambeysay ee uu ku sugnaa Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo hadda u xiran dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulamadan oo dhowr jeer ka dhacay Doolow waxaa yeeshay saraakiisha taageersan xarigga wasiir Janan, halka kuwo kalena ay ku shireen isla degmada, kuwaasoo ka soo horjeeda dhaqanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ah xarigga wasiirka amniga Jubbaland Master Janan. Kulamadan ayaa abuuraya walaac ay qabaan dadka deegaanka, waxaana la sheegayaa in ay jiraan siyaasiyiin gadaal ka riixaya oo doonaya in kacdoon dadweyne oo hor leh in uu ka dhaco gobolka Gedo. Xubno ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa lagu wargeliyey in saansaan colaadeed ay ka jirto degmada Doolow, waxaana jira qorshe ay maamulka Jubbaland ka damacsan yihiin degmada Doolow oo ay ku doonayaan in siyaasiyiinta iyo saraakiisha taageersan xarigga wasiir Janan dhammaantood lasoo xiro. Waxaan dareemaynaa in dad badan ay abaabulayaan isku dhacyo ka bilowda gobolka Gedo, sababtoo ah waxaa inoo muuqata in beesha uu ka dhashay wasiir Janan ee ah beesha Mariixaan in aysan u midaysnayn oo ay dhici karto in ay ku kala qaybsamaan xarigga, sidoo kalena ay ku dagaalaan gobolka Gedo, ayuu yidhi qof ka mid ah dadka deegaanka oo nala hadlay. Beesha uu ka soo jeeda Cabdirashiid Janan ee ah beesha Mareexaan sidoo kale waxaa ka soo jeeda madaxweynaha Soomaaliya, waxaana ku kala qaybsamay inta badan xarigiisa siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Gedo. Sida ay baahiyeen wargeysyada ka soo baxa dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, warar la helay ayaa sheegaya in madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta uu qorsheynayo in xilka wasiirka arrimaha dibadda uu u magacaabo haweeney ka soo jeeda beesha madaxweyne Farmaajo. Haweeneydan ayaa la sheegay in lagu bedeli doono haweeneyda hadda xilka ka haysa wasaaradda arrimaha dibadda, maadaama ay ku guuldareysatay, sida uu sheegay madaxweynaha dalka Kenya, in ay ka dhaadhiciso beesha caalamka damaca dowladda Kenya ee ku saabsan muranka badda. Haweeneydan oo asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya, gaar ahaan beesha uu ka soo jeedo madaxweyne Farmaajo ee Mareexaan, ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda si rasmi ah madaxweynaha dalka Kenya uu ugu magacaabo wasiirkiisa arrimaha dibadda.
Uhuru Kenyatta ayaa la sheegay in gabadhan uu u adeegsan doono kiiska badda, maadaama ay tahay qof si weyn u taqaana arrimaha Soomaaliya, sidoo kalena rajaynaysa in wax badan ay ku guuleysato. Uhuru Kenyatta ayaa sidoo kale damacsan in haweeneydan uu u adeegsado madaxda Soomaalida si ay ugu qanciso in ay ka tanaasulaan kiiska badda, sidoo kalena lagu dhammeeyo wadahadal labada dowladood dhex mara. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa hadda aaminsan in uu fashil dhexda ka taagan yahay, maadaama dhinacyada arrimaha dibadda iyo sidoo kale kiisaska arrimaha diblomaasiyadda iyo kiiska badda dhammaantood uu ku fashilmay, sidoo kalena aysan jirin tallaabo ay qaaday wasiirkiisa arrimaha dibadda, maadaama ay arrimahan oo dhan ay ku fashilmatay. Ugu dambeynna, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kulan gaara la qaatay kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada, kaaliyaha xogayaha guud ee arrimaha la xiriira dhismaha nabadda iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka sare ee Bangiga Adduunka. Dhammaan mas'uuliyiintan iyo saraakiishan ka socda hay'adaha Qaramada Midoobay waxa uu kula kulmay magaalada Baydhabo oo ah caasimadda kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankii dhex maray ra'iisul wasaaraha iyo saraakiishan waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda Soomaaliya, xubno ka socda dowlad goboleedyada dalka, waxaana dhammaan kulamadaas looga hadlay dhismaha nabadda, qorshaha deyn cafinta ee Soomaaliya iyo sidoo kale fulinta mashaariicda horumarineed oo ay hay'adaha Qaramada Midoobay ka wadaan Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kulanka uu mas'uuliyiintan la qaatay waxa uu warbixin ka siiyey horumarada xukuumaddiisa ay ka gaartay arrimaha dib u heshiisiinta, xaaladaha deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo socdaalkii uu ku tegay Galmudug. Sidoo kale waxa uu la wadaagay sida ay lagama maarmaanka u tahay in gargaar bini'aadanimo iyo barnaamijyo mashaariic oo horumarineed oo waxtar u leh bulshada laga fuliyo deegaanada Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxa uu kala hadlay sida ay dowladda Soomaaliya ugu diyaar garowday doorashada soo socota. Dhammaan mas'uuliyiintii kulanka uu la yeeshay ra'iisul wasaaraha waxay bogaadiyeen dadaalada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee arrimaha dib u heshiisiinta, arrimaha amniga, bini'aadanimada, kobaca dhaqaalaha iyo dowlad wanaagga. Waxayna ra'iisul wasaaraha u sheegeen in Qaramada Midoobay iyo Bangiga Adduunka ay Soomaaliya kala shaqeynayaan guulgaaridda himilooyinka ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale horumarada la gaaray sidii loo xoojin lahaa. Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa ku dhiirigeliyey saraakiishii uu la kulmay ee ka socday Qaramada Midoobay inay taageero degdeg ah iyo barnaamijyo mashaariic oo horumarineed inay gaarsiiyaan deegaanadii laga saaray Al-Shabaab ee gobollada dalka. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii aad ka daawanayseen janalkan. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Sidoo kale daawade, waxaad furataa gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wararkii ugu dambeeyey ee aan halkan ku soo daabacno.